Kelmadda mahmaahda ah ee odhanaysa kuna way ka hadlayaan, kawana way ka raacaan. Waxaan isleeyahay waa qiil dumarka loo sameynaya, malaata horta waxba kama jiraan.
Waay.
Talabaadee kale, iminka siduu abwaan ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dumarkii waxaa dhacday inay usoo baxeen, muxuu ahaaye, nala shaqaysteen oo magaaladii nala soo galeen, oo waxaa la odhan karaa runtii khiyaamadiinii baa la fahmay.
Waay.
Markii kadib laydin ogaaday, laydin fahmay, ayaa iyo timid inaad tidhahdaan way naga daba yimaadeene. Horta cid laga daba yimi ma jirto. Dumarkuna sidoodaba waxaan aaminsanahay anigu sidayda shakhsiyankayga, gabadhu ilamaa iyo la khiyaamo inaan iyada waxba khiyaaminba.
Waay.
Gabadhu waxaa ku kaliftaa oo haddii ay ifanba dhacdo boqolkiiba adigoo wax aan saa u badnayn, 500% adigoo in 10% laga soo helaa dhici karta inan wax khiyaamaysay. Inantaana waxaa ku kalifay un waxa weeyaan iyada lasoo khiyaamay. Waayo anu waxaan aaminsanahay kulli wax kasta oo yimaada inuu inan rag ka dambeeyo. Waayo hadduu ku wanaajiyo waad wanaajinaysaa, hadduu kuu fiicnaado waad u fiicnaanaysaa, hadduu ku khiyaamo maxaa kuu diiday inaad khiyaanto?
Dhinaca haasaawaha marka lagu jira ay inankii inantu sheeko wadaag yihiin, keeba khiyaamo badan raggii dumarka?
Al dee meel laysku hayaaba ina rag.
Waay.
Ka waa laysku raacsan yahay.
Aad baad mahadsantay Mustafa Boos. Arrinta maxaad kaga jawaabaysaa ay kuu soo jeedisay dhalinyarada wiilasha ay usoo jeedisay Kaafi, maadaama aadna dhalinyarada ka mid tahay? Ma is leedahay dooda ay habluhu qabaan ee ah inay wiilashu ay xagga khiyaanada ku badan yihiin waa dood jirto valid ah?
Su-aasha haddan ka jawaabo, xaqiiqdu horta waa meel, laakiin fikirka laba qof ay iswadaarsanayaan wuu ka duwan yahay xaqiiqda marka runta laga hadlayo. Marka anigu ma aaminsani taa, laakiin waxaan aaminsanahay duruufaha iyo qaladaadkan dhacaya, sidii abwaan Abiibu ka hadlay, in waktigii mawjadahan hirdabay ay keenayaanba ay ka weyn tahay labada shaksiba, oo duruufahan iyo aaladahan iyo technology inuu qayb ka yahayba.
Waay.
Anu taasaan aaminsanayba.
Ma is leedahay marka tusaale ahaan la eego baraha bulshadu qaabka imika dadku isu baranayaan, laga yaabo qofkii inuu dooqaq kala duwan leeyahay, arrintaasi waxay fogeysaa isfahamkii labada qof iyo inay xaqiiqda kusoo dhawaadaan?
Way fogeysa haa, macadookhii baa lumisayba. Waayo laba qof oo aan is arag, is aqoon, muuqaalka sawirka ama fideoga aan hubin qofku inuu qofkii yahay, is jeclaanayaba.
Waa mahadsan.
TikTok buu qofku soo fadhiisanaya, qofkuna soo fadhiisanaya, realitygii qofku inuu yahay xitaa ma garan karti, weligaa maad arage. Heblaayu kugu sheegan karaa iyo isagoon ahayn bade. Video waan soo fadhiisan karaa anigoon aniga aan ahayn oo qof kale aniga i sheegan kara, soo maaha? Marka duruufahaas mawjadahaasaa keenaya wax badan.
Khiyaamada.
Maxaa kuu baxay, Cabdirasaaq?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Dulba doodii bilaabay khiyaamadaynu qalad fahanay. Anu markaan gabadh qabo waan sheekaysanaya, dama khiyaama?
Waay.
Ee horta iyad suga walaal. Microphone waad helaysaan. Suga. Markaan anu gabadh qabo ee gabadh kala sheekaysanaya, khiyaama haddee. Ya? Maa daaba lakum mathna wasulaasa wa rubaca fain khiftum fata'u maa malakat aymaanukum. Afar baa ani Ilaahay ii baneeyey. Anoo saddex qabaan mid afraad la sheekaysanaya. Taas waa marka aniga raganimadeeda ay tahay. Eeg, anigu iska hadlay maya shaksiyan, rag nin dumar badan jecel maya shaksiyan marka laga hadlayo, laakiin marka rag ay noqoto waa wax qofka loo baneeyey baa jira oo Ilaahay u baneeyey. Waxa aniga Ilaahay ii baneeyey qof ilo bini aadama oo ani ila mid ah ummadda oo fadhiisanaya horta. Taas waa midaan isla fahano. Waa ta labaad, qodobka waxaa iga baxay khiyaamada. Goboniyo markay kaa dhabtay kaamooda goobto gidigooda doomaa qof xun kaamooda gooye. Waxaa laga yaabaa intiina halkan fadhida qaar badan oo dhaawacan baa jira, laftigayga ani xitaa igu daro, wax waa lasoo wada maray nolosha noocan. Markaa qofkii kusoo dhaawacay haddaad isdhahdo qof kale u dhaawac, noloshan halka ay ka saxmi laadahay, ay ka hagaagi laadahay, aanu nolol wanaagsan rag iyo dumar baynu ka helnaan, waxa weeye waa la i dhaawacay, aniguna wax baan dhaawacaya. Qof kale aad sii dhaawacday isna wax ku tala jira inuu qof kale sii dhaawaco. Laakiin anigu qofkii i dhaawacay haddaan dhaho dee qofkani aniga gidigooda addoomo qof xun igama wada gooyo, mar haddaan dhaho oon qofkaa ilaawo oon khiyaamadiisi ka tago oon qof khiyaami waayo, maxaa ku jaban? Marka dhibta waxaa dhibta koowaad ee na haysata waxa weeye hablaha waxay taagan yihiin annagaa la khiyaamay. Haddii hablaha la khiyaamay iyaga waa lagaga horeeyaa, iyaguna ku dambaynayaan. Okay, ninka iminka waxaa laga yaabaa anoo daacada inaan inan lasoo khiyaamay barto oon waqti la qaato. Inantaad anigoo daacada oo aanan khiyaamo arag oo waxba dhib arag baan inan lasoo khiyaamo qalbigeyguba u kaaloshaan helay. Waxa isku dayeysaa daacad baan hayde, anugu reerna melihi, Sheekana ma lihi, cidna maan khiyaamin, qofna hore maan soo khiyaamin, iyadiina waa lasoo khiyaamo, qalbigaa dhaawac. Haye, marka ay iyadu ani i khiyaanto, ma anaa la i khiyaamay mise anaa iyada khiyaamay? Horta waa su-aal meesha taalada. Marka waxa weeye, aynu ka guurno qodobka ah haddii ani wax la yeelo. Qofka hadduu sunku siiyo, subag baa la siiyaa. Adi haddii wax lagu yeelay maanta, qofkani ku yeelay, anu haddan maanta ani adigoo malkhayr haddaan wax kugu sameeyo ama dhib kuu geysto, kani kuma geysanayo. Rag oo dhanna kama sinna, ragguna magta iyo muuqa unbay ka siman yihiin. Soo waxaad garateen ma? Markaa raggu ma sinne e, haddii qof shaksi loo khiyaamay inuu shaksi kale u khiyaamo ayaa dhibaatada koowaad ee keenaysa inay nolosha damba burburto. Taasaan aaminsan anigu.
Inta badan hablaha waxaa lagu dhaliilay inay iyaga marka lasoo khiyaamo ay, maxaan ku dhahay, dadka iyaguna ka jarayaan mid kaloo ay khiyaamayaan. Iskana qaad bahalka aad xidhan tahay face maska.
Horta mawduuceenan ka hadlaynaa waa khiyaano. Khiyaanadana dee anuu dumar baan ahay. Marka dee dumar haddaan ahay, kolley anugu dumarkii baan u hadlayaayo shaqsiyan wixii anba aniga ku dhacay amba dad asxaabtayda ku dhacay amba qof aan aqaano ku dhacay baan ka hadlay karaa, ma garatay? Marka anugu waxaan odhan karaa horta raggaa khiyaano badan. Sababtan saa u leeyahayna waxa weeyaan, raggu horta xidhiidhka iyagaa keena. Inaan dee intay nin u tagto ma tiraahdo xidhiidh baan kaa rabaa, sida dee aynu naqaana dhaqanka.
Maxaa diiday inay ka dalbatay inantu inanka xidhiidh?
Waxaa diidaya dee dhaqan baynu leenahay. Inantu hadday ninka wax kasta u qabto, waa xishood baa jira. Markaa ninku isagaa inantii u imanaya, inantii isagaa xidhiidhkii ka dalbanaya, isagaana xidhiidhka ninku burburiya 95%. Oo qofkii wax dhisayey xidhiidhna dee saynu naqaano waxa loo dhistaa waxa weeyaan waa mustaqbal. Wiil iyo gabadh sheekaysanaya waxay u sheekaysanayaan ee ay dee xidhiidh u dhisayaan horta waa mustaqbal markiisa horeba, oo labadan qof waxa isku keenaya yahay. Marka wixii la iskugu imanayay waxa dhaawacaya ee mar walba ka baxaya ballantii ee wax dhisi lahaa marka horena bilaabay qabyo kaga tegaya horta waa ragga. Marka dee inantu anigu waxaan aaminsanahay hadday nin fiican oo daacada hesho oo xidhiidhka dee la wada oo mustaqbal ka raba oo qalbigeeda ilaaliya, inaanay nin kale u hanqaltaagin. Laakiin xaggiisa hadday qabya ka timaado oo ninkii khiyaano ka aragto, amba mid hore ka hore iskabada lagu soo khiyaamo, kolley taa anigu ma qabo. Qof baa qof intuu ku khiyaamay aad ku kala ka jaraysa, taasu qofkii qofkani maaha. Laakiin haddana inta badan raggu waxay sameeyaan, inan bay xidhiidh ka dalbanayaan. Marka hore inantaa waqti iyo juhdi buu gelinaya, markuu arkay inantii inuu soo jeedana wadadiisu cabaya. Marka inamadana tala horta caawa waxaan siin lahaa labada orod kala daaya. Marka hore hablaha intaa raadisaan ayaa marka dambena, maxaan dhahdaa, aad tegaysaan oo xidhiidhka iyadoo laydinla wado. Dee marka haddii inanta qalbigeeda la ilaaliyana, waxaan aaminsanay inaanay meel u soconin, nina aanay khiyaamahayn, xidhiidhkana aanay burburinahayn. 95% waxa burburiya xidhiidhka waa ragga.